Walaal, hadaad broadcastigayga aad daawanayso, horta 100% aad baan kuu raaligelinayaa, cafisna waan ku weydiisanayaa. Kow, qalbigiisii aan dhaawacay cafis baan ka weydiisanayaa. Laba, xooggii iyo waqtigii iyo abaalkii iyo sharaftayda uu ilaaliyana cafis baan ka weydiisanayaa, sababtoo ah anigoo gabar yara oo aada u da'yara oo hooyo haysan oo walaal haysan oo ehel haysan ayuu walaal ii ahaa, uu i difaaci jiray.
Maxaa keenaa in qof qalbigaaga jebiyey ama markii hore qiimahaaga garan waayey uu dib kuugu soo noqdo isagoo cafiskaa dalbanaya? Waa qaybo ka mid a silsiladaha nolosha inaynu aragno dad badan oo aynu qalbiyadeenna siinay, si dhaba u aaminay, jacayl iyo daryeel badanna siinay, laakiin qiimaheenna garan waayey. Mararka qaar qofka ku dhaawacay ayaa muddo kadib kuu soo noqda isagoo leh cafi. Su-aasha isweydiinta mudan marka waxay tahay, maxaa ku kalifaa inuu qofku dib kuugu soo noqdo si uu cafiskaaga dalbado? Qofkaas wakhtigu waxa uu baraa casharo aanu ereyo ku cabiri karin oo uu qalbigiisa aad uga dhex guuxaysa. Marka aad qofka noloshiisa ka baxdo ee uu ku waayo, waxa uu gartaa qiimahaaga, waxa uu xasuustaa daryeelkii, daacadnimadii iyo jacaylkii uu iska indha tiray. Markaas ayuu damiirkiisu kiciyaa isagoo dareemaya inuu ku dulmiyey. Sidaa darteed ayaa keeni karta inuu cafiskaa dalbado. Cafisku waa astaan muujinaysa qalbi wanaagsani, laakiin cafiska macnaheedu ma aha in albaabkaagu mar walba uu dib u furnaado si loo soo galo. Mararka qaar waxa aad qofka u cafin kartaa si uu qalbigaagu ugu nasto, adiga oo dib ugu noqon xiriirkii aad ku dhaawacantay ama dhibaatadu kaa soo gaadhay. Waxaan rajeynayaa fariintan inay gaadho wiilka ay gabadhani sida gobonimada leh cafiska uga dalbatay, uuna ka aqbalo cafiskeeda. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa qof kasta oo maanta haysta qalbi jecel ama qof si dhaba u daryeela, intuu berri toole cafis ka dalban lahaa, inuu maanta ilaaliyo qalbigiisa iyo qiimihiisa oo uu geeyo martabad la mida meesha uu isaguba saaray. Waa mahadsantiin.